Sanadu markay ahayd 987, weliba markiis dagaalaya Viking iyo Ingiriiska. Ciidanka Vikinga waxaa ka mid ahaa dagaalyahan aad u awood badan kaasoo la dhaho Thor. Dad aad u fara badan ayuu dilay, dagaalo badanna waa u qaaday. Sidaas daraaddeed wuxuu ahaa dagaalyahan aad u awood badan sanadii 1002dii, khaasatan dhulka barafta ee Islanda. Waxaan arkaynaa Thor inuu guursaday, kadibna dhalay wiil la dhaho Thorfinn iyo gabar la dhaho Helva. Xaaskiisana magaceeda waxaa la dhahaa Helga. Waxay ku noolaayeen tuulo yar oo ku taala dhulka Islanda. Habeen walba markii la gaaro, carruurta tuulada waxay u imaan jireen nin la dhaho Leif, kaasoo ga sheekeyn jiray qisooyin maray noloshiisa. Laakiin habeen wuxuu ga sheekayay qisa duwan, wuxuuna u sheegay inuu maalin uu aaday dhul la yaab leh, kaasoo wax dagaala aysan ka jirin, dadka ku noolna ay nabad ku nool yihiin. Dhulkana waxaa la dhahaa Vinland. Thorfinna markuu maqlay dhulka Vinland, maskaxdiisa ayay gashay, marnana kama bixin. Wuxuuna ku fikirayay maalin inuu aadi doono dhulka. Sheekooyin ayuu maskaxdiisa ka samaysanayo dhulka ku saabsan. Maalinta ku xigtay, Elva waxay caawinaysaa aabaheed. Hal mar dhulka ayay wax ka aragtay, waxaana ku jira dhulka meyd nin bidda ah oo la haysteena. Gudaha ayay soo geliyeen. Thor ayaana bilaabay inuu ninka isku dayo inuu badbaadiyo, ilaa ugu dambeyn uu soo kacay. Ninka ayaa bilaabay inuu qisadiisa ka sheekeeyo oo dhaho, anigu bidda ayaan u ahaa nin la dhaho Harvard, laakiin anigu waa ka soo cararay sababtoo ah aad ayuu ii gumaysan jiray. Wuxuuna bilaabay inuu ka sheekeeyo dhibaatooyinkiisa, weliba isagoo ooyaya. Haddana waxa aana Thorfinn. Waxaan arkaynaa inuu la joogo Leif oo uga sheekeynaya dhulka Vinland iyo noloshiisa. Wuxuuna dhahay, ma ogtahay Thorfinn in anigu ku noolaa xaggaas iyo Norwega, laakiin maalin maalmaha ka mid ah boqor ayaa soo baxay, kaasoo ah mid aad u awood badan oo magaciisa la dhaho Harald. Wuxuuna bilaabay inuu dhulka Norweg qabso, khaasatan uu ka bilaabo dhinaca tuulooyinka. Wuxuuna qabsay ugu dambeyn tuuladeeda. Kadib wuxuu usoo barbardhigay dadka tuuladeeda degan laba qaraar: ima inay joogaan tuulada oo aaminsanaada boqorka oo ku qaataan xukunkiisa, iyo ima inay Norweg oo dhan ay ka tagaan oo ka cararaan. Dadkuna wuxuu dulqaadan waayay xukunkiisa dulmiga, sidaas daraaddeed way ka carareen. Anigu waxaan ahaa dadka ka mid oo ka cararay dhulkiisa, waxaana imaaday Iceland. Haddana waxuu soo laabanaa Thor. Thor ayaa ku dhahay shaqaalihii, waxna ka baqin, waa ku baryaa ha dhiman. Maalin maalmaha ka mid waxna ayna dhulka la dhaho Vinland, xaggaas wax dagaalayo dulmi ka jirin, laakiin waa ku baryaa ha dhimana. Thorfinna arrinka waa uu maqlayay. Cabaar kadib meesha waxaa yimaaday Harvard, kii haysta ninka addoonka. Leif ayaa u yimaaday, wuxuuna dhahay, maxaa rabtaa? Wuxuu dhahay, aniga meeshan waxaa yimaaday addoonkaygii. Sidaas ayaana dhaca wuxuu yimaaday Thor, wuxuuna dhahay, aniga addoonkayga ayaan u imaaday inaan qaato ee wax dhibaataa ma doonayo. Thor ayaa dhahay, waxaan ku siinayaa 8 ri ee waa ku baryaa iida ninkan oo anigu aan qaato. Harvard ayaa arkay inuu addoonkanba uu dhimanayo oo wax raja uusan lahayn, sidaas daraaddeed awalba wuxuu ka soo bixiyey ninkan addoonka 4 ri, laakiin 8 ri waxa u tahay kala iibsi aad u fiican. Sidaas daraaddeed wuu aqbalay inuu sii daayo ninka, wuuna tegey. Habeenkii markii la gaaray, ninka la haystanka ahaa ayaa dhintay. Elvana way ooyeysay, way 8 ri dhan ayaa ku khasaartay ninkan, ugu dambeynna wuu dhintay. Thorfinn ayaa aabihiis u tagay, wuxuuna dhahay, aabe, dhulka Vinland marunba? Thor ayaa dhahay, haa wiilkaygii, maalin maalmaha ka midana waan ku geyn doonaa. Maalintii ku xigtay waxaana tuulo uu qabsaday Vikingii oo ku taala Ingiltarada bari. Maalin Sabti ayay ahayd oo fasax ayay u ahayd. Hal mar ciidanka Ingiriiska ayaa gaaday nimanka, waxaana bilaabay inay dilaan ciidanka Vikinga oo dhan, xataa dumarka ma aysan deyn oo way dilayeen. Xaggaasi dhinaca Iceland, Thorfinn waxuu la joogay Leif. Leif ayaa u sheegay Thorfinn inuu aadayo dhulkiisa Norweg, waayo xagga uu xiisay iyo dadkiisa inuu la kulmo. Maalmo yarna uu xaggaa joogay. Hal mar Leif wuxuu arkay doon soo dhow. Leif ayaana u sheegay Thorfinn inuu si dhaqso aabihi ugu yeero. Thorfinn ayaa tegay isagoo naxsan. Cabaar kadib doonta ayaa timaada, waxaa doon dagaaleed oo ay saaran yihiin ciidan aad iyo aad u fara badan oo ka mid ah ciidanka Vikingiga. Thor ayaa yimaaday. Ciidanka markaa arkeen Thor way u fariistay ixtiraam ay u qabaan dartii. Taliyaha ciidankaasna magaciisa waxaa la dhahaa Floki. Gudaha ayay soo galeen. Floki ayaa horey mawduuca ka galay, wuxuuna dhahay, maanta waxaana soo waray ciidanka Ingiriiska, weliba gaadmo daraaddeed dad badan way naga baabi'iyeen, xataa taliyaha ciidanka xagga maamulay. Boqorka Vikinga ayaana go'aansaday inuu dagaal ku qaado Ingiriiska. Ciidanka dhan ayay isugu yeeray, anna uu soo diray si aan adiga aan kuu raadiyo, waxa tahay dagaalaya aad awood badan. Laakiin Thor waa uu diiday. Floki ayaa dhahay, horta moogtahay boqorka inuu aad ku fahmay oo aad kuu raadinayay, haddaad adigu nagu soo biireen moogtahay Thor inaan anagu waa khasaarayno. Haddana waxaana Leif. Leif ayaana u sheegay Thor inuu aabihii kusoo jeedo dad la dhaho James Viking, dadkaas oo ah kuwa aad u awood badan oo degan dhul oo xogaa u dhow dhulka Finland. Aabahana wuxuu ahaa dagaalyahan aad u awood badan oo u dagaaltama ciidanka Vikinga. Thor wuxuu sameeyay ayuu garan waayay, sidaas daraaddeed wuu iska aqbalay. Isla markii Floki ayaa amray ciidankiisa inay baxayaan oo u sheegay dadka tuulada degan in qofkii raba inuu nagu soo biiro anagoo na caawiyo oo u dagaaltama ciidanka Vikinga oo beri soo raaca Thor. Dadkuna aad ayay u faraxsanaan cagsiga Thor, taasoo ay ka muuqatay murugada iyo aadka aadka u badnayd. Leif iyo Helga ayuu isugu yeeray, wuxuuna dhahay, anigu waagii hore 15 sano ka hor anigu waxaa ahaa dagaalyahan aad u awood badan, kaasoo dhameeyay dad aad iyo aad u fara badan, laakiin markaan adiga ku arkay Helga waxaan banacay wax la dhaho dagaala, sidaas daraaddeed waan soo cararay, waxaana imaaday dhinaca Iceland. Laakiin way soo heleen, waxaa laigu khasbayay inaan kusoo laabto dagaalka. Haddaan kusoo laaban waayo, dadka tuulada degan ayaa ani dartii loo dilaya, aniguna arrinkaa ma rabo, sidaas daraaddeed dagaalka ayaan kusoo laabanaya, waayo xalka lama haysto, yaa imaaniya yaa ima dadka tuulada degan. Maalinta ku xigtay dadka tuulada degan waxay diyaariyeen doontii dagaalka. Dadkuna aad ay ugu faraxsanayeen, waayo ugu dambeyn dagaal ayay qaadayaan. Dadkaasna waxaa arkayay Thorfinn, isna xamaasadda ayaa gashay, wuxuuna rabay in dagaalka ku biiro. Ciyaalka tuulada ayuu tegay, waxaana bilaabay inuu dilo si inuu ku jiro dagaal runa oo kale. Arrinkaasoo ka dhigtay in ciyaalka tuulada la ciyaari waayo oo ka xanaaqaan, wuu ka tegey. Cabaar kadib nin ayaa u yimaaday Thor, waxaana ka dalbay inuu wiilkiisa daaweeyo, gaasoo gacanta ka jabnay. Wuu daaweeyey. Ciyaalka tuulada ayaan u sheegay inuu Thorfinn waxaas oo dhan ka dambeeyey. Thorfinn guriga ayuu kusoo laabtay, wuxuuna galay maqsinka, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo alaabo uu ku dagaaltamo, ilaa ugu dambeyn uu arkay sanduuq aad iyo aad u weynaaday.
Wuu furay, saa waxuu arkay in qalabka aabihii uu ku dagaaltami jiro uu ku jiro. Wuxuuna arkay toore yar inay ku jirto. Tooridan aad ayuu cajabisay. Hal mar Thors ayuu yimaaday. Aad ayuuna qabtay mindida ilaa ugu dambeyn uu dhiig gacmihiisa ka yimaaday, wuxuuna dhahay, "Wiilkayga, maxaa ku falaysaa tooridan?" Thorfinn ayaa dhahay, "Cadowgayga ayaan ku dilayaa." Thors ayaa dhahay, "Oo yaa waaya cadowgaagu?" Thorfinn wuxuu ku jawaabayo garan waayay, waanu aamusay. Thors ayaa ku qayliyay, wuxuuna dhahay, "Ii jawaab." Thorfinn ayaa wuxuu ku hadla garan waayay, wuuna aamusay. Thors ayaa dhahay, "Imaqal wiilkayga, wax cadow lama lahan. Qofna ma jecla in la dhibaateeyo, qofna ma jecla inuu dad dhibaateeyo. Dagaalku waa shay aad u xun. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, dagaal ha u dhowaan. Shay aad u xun weeye." Laakiin Thorfinn wuu maqli waayay, wuuna xanaaqay, kadibna wuu ka tegey. Thors ayaa ka dalbaday Helga inay ilaaliso Thorfinn, waayo wuxuu bilaabay inuu shakhsiyadiisa oo kala qaato. Habeenkii markii la gaaray, Thorfinn waa uu hurday. Thors ayaa u soo galay. Thors ayaana la yaabanaa sababta ay dadku dhan u jecel yihiin dagaalka, inkastuu yahay shay aad u xun. Maalintii ku xigtay, Liif ayaa dhahay, "Inakeen saaxiib." Haddana waxaana Ingiltarada bari, weliba tuulo ay qabsadeen Vikingu. Xaggaas waxaa joogay Floki iyo nin la dhaho Askeladd. Floki ayaa dhahay, "Waxaan kaa rabaa kaliya inaad disho Thors, waxaana ku siinayaa wax aad rabto." Askeladd ayaa dhahay, "Ma waxa u dilaysaa sababtaa wuxuu ka tagay ciidanka Vikinga, laakiin miyaa ka baqaysaa? Waayo arrinka wax loo dilo qof maahe." Laakiin wuu aqbalay inuu arrinka uu sameeyo, laakiin wuxuu u sheegay inuu lacag usii qadimo si uu ciidankiisa isugu yeero. Flokina wuu aqbalay. Haddana waxaana Iceland, dadkoo dhanna doonta ayay diyaarinayaan, qof walba xamaasadiisu waxay level max. Ama Thors wuxuu raadinayay Thorfinn, laakiin waa uu waayay maadaama doonta mar dhow tagayso, sidaas daraaddeed doontiisa ayuu kusoo laabtay. Thors ayaana ka dalbaday Helga inay ilaaliso Thorfinn. Helga ayaa dheeday, "Waxna ka habsan." Kadib waxay bilaabeen inay doonta dhaqaajiya ilaa ugu dambeyn ay xoogaa fogaadeen, cabaar kadibna ay yimaadeen kala barka badda. Hal mar Thorfinn ayaa ka soo baxay mid ka mid ah kartoonada, aad ayuu nagu faraxsanaa. Thors aad ayuu xanaaqsanaa, laakiin wuxuu dhahay, "Fiir aabe, kala barka badda ayaan joognaa." Xilligaas Thors waa uu isqabtay. Hadda waxaana Askeladd ciidankiisa ayuuna uga digay inay iska ilaaliyaan Thors, waayo wuxuu egayay inuu yahay qof aad u awood badan, waayo xataa Floki uu ka cabsanayay. Habeenkii markii la gaaray, Thors iyo Ari ayaa soo jeeday. Ari hurdo ayaa haysay, sidaas daraaddeed Thors ayuu tagay, wuxuuna ku dhahay, "Iga sheekee bal sheekooyinka noloshaada soo maray." Thors ayaa dhahay, "Ari, waxaa jeceshahay suma gabadheeda Elva?" Ari ayaa dhahay, "Haa, ilaa yaraanteeda ayaan jeclaa." Thors ayaa dhahay, "Ima kale haddaba. Elva waxa weeye ilmihii koowaad oo ii dhashay, ana wax muhiimada ma siinin, waayo dagaal ayaa iga dambeeya, xataa magaca ma aanan bixin. Laakiin xaaskii qaaliga ayaa igu qaylisay markaan sii tegi rabay, qaylahaas ayaa ii furtay indhahayga. Waxaan ogaaday inuu ilmahaygu iga rabo aabanimo, sidaas daraaddeed magaca hooyada ayaa igu soo dhacay, sidaas daraaddeed waa u bixiyay Elva. Cabsi aan kala qabo reerkayga, waxaan u soo carray dhinaca Iceland, xaggaasna waxa ay dhashay Thorfinn. Ee fiir Ari, maantada haddaad dhinto, anigu waa ku ogolaa inaad gabadheeda aad guursato, waayo waxaa ogtahay inaad jacayl dhaba aad u qabto. Ee waa ku baryaa, ii ilaali kaliya gabadheeda." Okay, subaxdii markii la gaaray, tiimkan wuxuu ku khasbanaa inuu maro dariiq aad u adag uu dhex galo. Markay soo galeen, Liif ayaa dareemay inay meesha wax ka qaldan yihiin. Sidaas daraaddeed, isla markaa waxaa maray labada doonood inay si dhaqso ay ku laabtaan. Marka ay laaban rabeen, waxaa joogay meesha ciidanka Askeladd. Isla markaa waxay ku tuureen qoryo aad u fara badan, taasoo ka xirta dariiqa ay ka soo galeen. Dariiqa ay ka baxayeenna, hal mar waxaa kasoo muuqday laba doon, kaasoo mid ka mid ah ay saaran yahay Askeladd. Ari ayaa dabcan seeftiisa la soo baxay isagoo cabsanaya, laakiin Thors ayaa ku dhahey, "Idinka nima baahna, aniga ayaa ii baahan yihiin." Sanduuqa ayuu furay, seef ayuuna kala soo baxay, Thorfinn ayuuna u dhibay tooradii yartaa, wuxuuna ku dhahay, "Isku ilaali keliya markaa naftaada khatar ku jidho." Doontii Askeladd ayuu yimaaday, wuxuuna bilaabay inuu ciidankiisa uu midba midka ka dambeeyo uu dilo. Askeladd ayaa isla markaa arkay inuu aad u awood badan yahay, wuxuuna dhahay, "Awal baaba ogaa arrinka."